Kabtanka xaalku ku xun yahay ee Axmed Fiqi ayaa kulan saaxiibtinimo u martiyey kabtankii hore ee kulan natiijadiisa uun lagu shaaciyey Facebook. Jariirada Marka ayaa ku waramaysa in qosolkii uu caanka ku ahaa laacibka Xasan Sheekh beddelkeeda uu qaatay kabtan Fiqi, taasoo kulankan u ekeysiinaysa mid riyo ah. Laakiin natiijo walba oo ka soo baxda kulankan ayaan raaligelin doonin macalinka xulka Farmaajo, sida ay qabto Gada Post. Kooxda ku cusub horyaalka dalkeena ee Horu Socod ayaa xawaaro kusii wada iibsashada xidigaha ugu tunka weyn kooxaha baarlamaanka iyo xukuumadda. Kabtanka kooxdan Cabdirashiid Xidig ayaa khamiistii u sheegay warbaahinta in qaab ciyaareedkoodu uu la mid yahay kooxda ku cusub haatan horyaalka Faransa kuna guulaysatay liigawanka dalkaasi, taasoo laga dhex aas-aasay isla baarlamaanka dhexdiisa. Inkastoo laacibkan uusan ku hadlin luuqadda Faransiiska, haddana waxaa laga yaabaa in inboxkiisa ugu soo dhacaan hambalyo kaga timid tababaraha cusub ee Faransa Emmanuel Macron. Laacibiinta AMISOM ayaa weli isticmaalaya gigidda Maka Almukarama, taasoo dhabarka aadinaysa amarka kabtanka kooxda gobolka Taabit Cabdi. Laakiin afhayeen u hadla naadigan oo haddii xitaa qoriga iska dhigaan lagu dhiiran karin ayaa u sheegay warbaahinta in magaca Banaadir ay u qaateen magaalo kale, maadaama iyagu buuggooda ku qoran tahay Banaadir. FIFA ayaa baaraysa qarashaadka waalida ah ee ku baxay arooskii Dalmaryare iyo Hudda. Xiriirka ayaa baaraya in lacagta xadidan ee xiddigaasi marka laga gooyo canshuurta aysan u saamaxayn aroos sharfeed noocaasa. Laakiin xiriirka ayaanan ilowsaneen in Hudda oo ka soo jeeda qoys tujaar ah xaq u yeelan karta in xiddig ku jira mishaariirisiisa fursad aroos oo weyn, taasoo soo afjaraysa baaritaanka FIFA oo haddii ay kusii socdaan noqon karta faragashi sharciga tujaarta oo fasaxaya in lacagahooda farxad ugu abuuri karaan kuwa ku haminaya gabdhahooda. Xidigaha England Show iyo Iidlayare oo la amakaagsan arooska Dalmar ayaa isweydiinaya.
Qarniga.
Qarniga horta arooska qarniga waa saaxiibkii oo hambalyanaa, laakiin waxaa laga rabay meesha uu ka imaaday abaarta taallo wuu og yahay.
Haye.
Siliga Amerikaanka.
Haye.
Madiino.
Hee.
Meesha qof ku gaajeysan.
Haye.
Maa lacagta annaga noo soo dhiibta.
Laacibkan ku caajisa horyaalka Kenya ayaa jeclaan lahaa in lacagahaasi loo soo diray isaga si qaanadihiisa uu uga saaro labiska kokombayga. Sidoo kale laacibada England Show ayaa iyana sheegtay in keliya ay ku filnaan lahayd lacagta ku baxday duubista kaamirada. Afhayeen u hadlay Dalmaryare ayaa kaftanka sboortiska u xaqiijiyey in haddii England iyo Idle wada gaaraan heshiis horudhac ah loo maalgelin doono sida Man City ka dhisan Kenya. Markana xubinteennii wargeysyada iyo waxa ay qoreen saakay. Kabtanka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa weli isweydiinaya in isagoo aan qabin wax dhaawac ah ama daal ah uu keyd galo kulankii xulkeena iyo Great Britain ku ciyaareen London isbuucii hore. Laacibka Cabdigood ayaa weli diidan in lala barbar dhigo xidigta Farxiyo Kabayare, taasoo si buuxda ula wareegta hawshiisa. Laakiin Daahir Yaa Shamis ayaa u sheegay fanaanadaasi inay raadsato koox leh TV baahiya barnaamijyadeeda. Kabtanka kooxda baarlamaanka Jawaari ayaa dalbada daqiiqada nasiina ah, isagoona ku daalay kubad dhex kujiro ahayd markii saddexda gees ka kala istaageen laacibiinta Cabdirashiid Xidig, kabtan Farmaajo iyo qaranka Kenya oo dhinaca. Kabitaanaha kooxda Soomaalida ee South Africa Jirda Xuseen ayaa la guddoonsiiyey kaab kala dhexeeyey dhigooda South Africa. Wiilkan ayaa sidoo kale wax ku lahaa sharciga kala xakameeya South Afrikaanka iyo bulshada reer Kaaraan. Intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni kaftanka sboortiska. Halkudhiga barnaamijka iyaguna waa lagu xaanto lagu xasuusta ayaa ka horeysa. Taniinta barnaamij noocan aan ku kulmi doono waa Cabduqaadir Boos oo idinkaga tegaya heestii sanadkii Yaaya iyo xidiga qaaradda Yurub Guuleed Simba. Daawasho wacan.